War waan islaamay. Waxaan doonayaa inaan wax yar wax ka sheego qisadii Weyle Lagu Xidh. Weyle Lagu Xidh waxay ahayd qiso dhex martay Maxamed Subeer iyo Daraawiish. Abbaaraha waxay ahayd 1901-gii. Daraawiish baa soo duushay. Colka waxaa waday oo abaanduulana u ahaa Cali Dhuux. Daraawiishu markay soo duushay oo ay geeli dhacday, iyagu dawlad bay ahaayeen. Yaa dadkii Maxamed Subeer ee geela laga dhacday isoo habarwacdeen. Habarwacadkii intay israadsanayeen iyo xilli dambe u soo dhowaadeen geelii oo ay habeen tahay. Cali Dhuux iyo kooxdiisa fikir bay keeneen ahaa in weyl inta geed lagu xidho geela intiisa kale lasii dhaqaajiyo. Qoladan habeen bay yimaadeen, cidii weyshay maqleen, way sugeen. Waxay islaaheen aroortii aad ku dhardhaartaan iyagoo isa soo bahaystay. Waagii markuu baryey ba waxay arkeen meesha oo weyl keliya ay ku xidhan tahay. Markaas oo ay guryo tageen iyo Cali Dhuux warkii gaadhay sidii hawshii ay rabeen inay u dhacday, sidii ay hawshii rabeen inay u dhacday. Marka xilligaa iyadaa Sayid Maxamed ma gebyi jirin oo gabay ma uusan bilaabin. Cali Dhuux baa markaa gabay tiriyey oo gabaygiisa ay ku jirtay: weyshaan u xidhay reer Subayr, wiil u fura waaye, wadhaaqda tidhaahdaba baqay wagac ka siiyeen. Wadkii layn lahaa iyo mood waramahaygiiya allamay wadnaha joojiyaan, waaxid baa jiray. Intaas yaa gabayga naga soo gaadhay. Meeshii magaalay noqotay Weyle Lagu Xidh baa yaa loo bixiyey. Waxaan arkay marka dad badan oo qaba iyo qaar xitaa Dhoodaan ka soo warinaya. Horta dee Dhoodaan gabyaabuu ahaa, Dhoodaan gabyaabuu ahaa, laakiin taariikhyahan sugaameed ma ahayn. Dhoodaan isagu gabyaabuu ahaa. Taariikho badan oo gabayada uu ka sheegay oo aad u khaldayna way jirtaa. Marka qofku inuu isagu gabay tiriyo iyo inuu gabayada ururiyo taariikhdooda labay kala tahay, labay kala tahay. Dad waxaa jira gabayada ururiya oo hayo oo xifdiya oo iyagu aan gabay tirin karin, oo iyagu aan gabay tirin karin. Su-aasha marka waxaa weeyaan, waxaa la dhex geliyaa gabaygii Guura Dulyare yaa la dhex geliyaa oo la yidhaahdaa gabaygaas uu ninkaa Bahgeri Isaaq Aadan uu tiriyey yaa weysha isagaa xidhay oo Maxamed Subeer baa le. Horta afar qodob yaa waxaa la doonayaa in horta la dul istaago oo jawaab loo helo. Waa qodobka koowaad, Bahgeri markay gabay u isticmaalayso Maxamed Subeerna ma ay isticmaasho. Bahgeri iyo Maxamed Subeerna ma wada degaan. Bahgeri waxay wada degaan jilibyo reer Cabdilla ka mid ah. Haddii dagaal iyo isqoonsi uu dhacana, ma aha waxaa dhex mara dagaalka iyo isqoonsigu reer Cabdille iyo Bahgeri ma dhex maro. Waxaa jilibyo Bahgeri ka mida iyo jilibyo reer Cabdillaha ka mid ah iyo dhex maraa, iyo dhex maraa jilibyo reer Cabdille ka mid ah iyo jilibyo Bahgeri ka mid ah. Macnaha reewgaas, ree Warfaa, Isaaq Aadan, Maxaad Aadan, ree Xamar, Jibraa'iil, saasah. Laakiin Bahgeri iyo reer Cabdille wax la dhaho horta ma dhacdo. Isaaq Aadan iyo reer Ugaas yaa isku dhacay. Guura marka gabay buu tirinayaa uu rag reer Ugaasa uu tilmaamayo. Dadka marka gabaygan Cali Dhuux intay ka soo qaadeen xarafka wowga ahaa iyo kii Duure dhex Guure dhexgeliyeen.
Horta taas iyada waa mid wey, waa qodob. Qodobka labaad, Bahgeri dhulkan Weyne Lagu Xidh intay tagtay oo ay geel iyo xoolo ka soo qaaday, iyaduna ma dhicin, iyaduna ma aysan dhicin. Reerka ay isdagaaleen reer Ugaasna halkaa maba degaan. Isaaq Aadanna halkaa intuu ku duulo horta wax kama soo dhici karin. Waa laba qodob. Labada qodobee kale ee meesha ku jirta iyaguna waxaa weeyaan ee u baahan in meel loo helo, xaggee ka yimid magaca Weyle Lagu Xidha hadda tuulada noqotay? Haddaanay meesha ahayn meesha ay wax ka dhaceen oo aanay Daraawiish ahayn, magacu xaggee ka yimid? Iyadana waa qodob. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay in jawaab loo helo waxaa weeyaan, xaggee la geynayaa meerisadan ku jira silsiladdii Guba ee labada nin ee Habar Yoonis ay isticmaalayeen ee Calidhuux ay kula hadlayeen? Ismaaciil Cigaal Bullaale wuxuu leeyahay, weyl baan dabray baa tiraa waana didayaane, weyl baan dabray baa tiraa waana didayaane. Macnaha waxaa weeyaan weyshaan u xiray reer Subeer wiil u fura waaye, waraaqday tiraahdaa baqay wagac ka siiyaan. Haddaanu Cali Dhuux tirinin marka Ismaaciil Cigaal Bullaale sidee buu ku odhan karaa, Cali Dhuux ugu eedayn karaa dhacdada iyada? Kow, Ismaaciil keligii buu ahaa aan dhahana. Marka Maxamed Fiin isaguna waa kale, ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabtii weeshii, Gondogooye nimankii dhigay baad gacal ahaydina. Gondogooye marka la dhigaya Cali Dhuux Daraawiishtu ku jiray, Daraawiishtu ka mid ahaa. Ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabtii weyshiiye, Gondogooye nimankii dhigaad gacal ahaydeen, gabayadaada waa laga tirshaa gudaha adir, waa laga tirshaa gabayadaadii. Xaggee la geynayaa marka meerisyadaa? Meerisyadaa meeshii la geyn lahaa yaa la isaga baahan yahay. Marka labada nin ee Calidhuux u jawaabaysa labadaba inuu muxuu ahaa ay isagu uu weysha xiray yay ku eedaynayaan, ay ku eedaynayaan. Taa jawaab baa loo baahan yahay. Marka aad baa idiin salaamay.